Magacaygu waa Ifraax Cumar Salaad, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran.
Aniga magacaygu waa Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahin. Waxaan ka socdaa xisbiga Waaberi ee mustaqbalka dhow ka qaybgeli doona doorashooyinka ee loo ballansan yahay.
Aniga magacayga waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, oo guddoomiyaha xisbiga Iftiin Qaran.
Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdillaah. Waxaan ka socdaa dib u heshiisintii horumarinta xisbiga Tawfiiq.
Runtii shirkan wuxuu horedhac u ahaa gogashii uu ku baaqay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aada looga hadlayay midnimada iyo wadajirka iyo sidii maaragtay aragtida siyaasadda maaragtay hore loogu socon lahaa. Runtii annaga waxaan qabnaa Soomaaliya inay mid tahay, inay isku baahan yihiin, inay maaragtay inay isku imaadaan, aayahooda mar walbaba ay ka tashtaan ay tahay. Ururadeenna annaga waxaan runtii u taagannahay doorasho qof iyo cada. Waxaa hadda aada u socda doorasho deegaankii. Runtii annagana waxaan rabnaa fursadda gabdhaha inay meeshaas ka soo baxdo.
Wadatashigai uu soo jeediyey madaxweynaha runtii si saraaxad laha loo dooday. Waa laga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga. Waxaa laga hadlay waajibaadka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin ururada siyaasadda dalka iyo ka qaybgalkooda iyo doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ay ku leeyihiin ayaa laga hadlay. Runtii dadku markuu isu yimaado, wada hadlo, doodo, waxaa meesha ka baxaya kala shakiga ka baxaya, waxaa ka baxayo isfaham waaga ka baxayo. Isla markaasna waxaa weeye in dadku dhammaan haddaysan isku ra'yihin hataa aysan noqonin, in waxna isaga ra'yi noqdaan oo la wado wado.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta wax badan la gorfeeyey, lagu gorfeeyey in mustaqbalka la aado qof iyo cod. Mujtamaca Soomaaliyeedna dal iyo dibad ay u baahan yihiin in dalkooda ay Ilaahay idankii soo saaraan dadkii Ilaahay idankii mateli lahaa, ama baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen. Runtiina laga baxo wixii horay loogu baaba'ay ee matalaad darrada ahayd, ee qof inuu Ilaahay idankii ummad dhan uu iska afduubo, wuxuu doono ka dhex sameeyo, ee hadhowna aan waxba laga faa'iidin, ee dadkii xataa uu keenay meelay galeen iyo meelay ka shaqeeyaan iyo waxay matalaad ay garan waayeen.
Muhiimadda maanta halkan looga hadlay waxaa weeyaane waa in dadka dhabta ah oo kuwan isdiiwaangeliyey urur siyaasadooyinka gaaraya ilaa 44 ilaa 45 urur gaaray. Weliba maanta waxaa ka mid ahaa kii dowladda naftarkeeda arday majlis wuu fadhiyay, wuu ka mid ahaa. Muhiimadda waxaa weeyaan oo dadka gaar la siinayay waa in amniga laga shaqeeya. Waa kow in urur siyaasadooyinka la siiya iyo kaarar la siiya oo iyaga meel weliba ay ku tagi karaan, ay ku gale karaan. Waa in saamigii dhaqaaleed oo dowladda keligeed aan isku koobin oo urur siyaasadooyinka wax laga siiyaa. Waa in ma garanaysaa dadka mucaaradka dalka jooga booskooda xaqiiqada oo dhabta ah ay ku jiraan kuwa isdiiwaangeliyey. Sidaas iyo waslamada ayaa looga hadlay. Marka fikriyan ama aragti ahaan Maxamed ahaantayda si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo daadihiyey. 10-kii iyo barkii ilaa 11-kii subaxnimo ayuu furmay. Hadda oo saacadda ay ku dhowdahay ilaa 4-tii galabnimo ayaa noo xirmay.